Daawadayaal, waxaan ku suganahay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta waa apartmentiga aan deganahay. Apartmentigan waa apartment aad u kala kacsan, maadaama magaalada musharaxiin badan ay imaadeen, holalkii iyo sidoo kale hoteeladii ay aad u buuxaan. Inta waxaa jiifa Xasan Toob oo hurdo xun ay hayso, aad u hurdaa. Maxaa leedahay, asxaab?
Oo asxaabta waa Baraawe inta kasoo salaamina, reer Baraawe dad aad iyo aad gob u ah. Hoteeladii dhan waa buuxsameen, ma fahantay? Waa buuxsameen. Qaybtaan anaga soo degnay. Marka taas waxa caddeen ku ah in reer Baraawe iyo dad aad u wanaagsan, meel la wada jecel yahay. Runtii magaalada Muqdisho dadkii joogay, Baydhabo joogay, wixii dhan way imaadeen, ma fahamtay? Doorashadii ayaa halkan ka dhaceysa magaalada Baraawe.
Asxaabta, waa arkaysaan inta anaa degan. Qaybtan waaye jiifkeyga, aaday u kala kacsan tahay, barkinteedu waxayga dhanaa i yaalaan. Qaybtaas kale gaduuda waa degan. Marka Baraa waa ku suganahay, meel aad u kala kacsan waa magaalada. Sidoo kaleentana maanta imaaday aniga xataa aadan u jeclaada. Waa arkaysaan apartmentigan aadu u kala kacsaya. Reer Xamar waa idin salaameynaa. Caawa reer Baraa waa nahay, waa noo kala kacsantahay, caadi ma ahan. Haddii aad reer Xamar tahay, aada u mahadsan tahay. Jiifkan aan jiif aad arkaysaan xitaa muuqaal Waxaadna arki doontaan muuqaalo kala duwan oo adinka aad idin xiisad geliya, islamarkaana aad u begi doontaan, maadaamu Baraawe ay tahay meel qadiimi ah, taariikh badanna leh oo dadka Soomaaliyeedna aad ay u yaqaanaan.
Idiin soo gudbin doonaa kala duwan.
Haya Xasato, maxaa leedahay shacab yaa ku keen?
Waxaan u mahad celinaynaa xildhibaan Cabdalla Xuseen Cali oo ah xildhibaanka keliya runtii waxqabad muuqda sameeyey 16-kii sane ugu dambeeyey ee uu xilka hayay, haddana ah musharax. Runtii xildhibaanka waa nin dhalinyaro ah oo yaraanta kusoo biiray dowladnimada. Isaga ayaa casuumaadan noo fidiyey. Halkan aan ku sugannahay Baraawe.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayuu ku leeyahay.
Baraawana waa meel aad iyo aad u wanaagsan. Waa dadkoodii runtii waa suuqaan deganahay magaalada dhexdiisa. Runtii waxaa waaye waa dad aad u wanaagsan oo xadaari ah. Waxyaabaha aadka dadkan ku wanaagsan waxaa kamid ah meesha wada xeeb waaye. Mida kalena jiingad dhan ku arkaysid, meeshaan wada sar waaye, weliba sar cajiib ah waaye. Waxaan idin soo gudbinaynaa muufo Baraawe iyo wax kasto. Waxaan sidoo kale idin soo gudbin doonaa annagoo joogna meelo aad iyo aad u qurux badan oo isla magaalada kamid ah.
Madagaskara u malay.
Madagaskar umaleynaya wallahi, meesha say u shidan tahay. Marka aad iyo aad asxaabta, marka waa idin jecelnahay, kalilaa waa idin taageersannahay. Atoo sharaxye.
Sidoo kaleenta asxaabta meeshaana jiifna waa arkaysaan. Waxaa sidoo kaleenta
Legend, nin culus, runtii waxaa helicopter.
Marka asxaabta, waxaan joogna waa Baraawe. Maalmo badan waa joogi doonaa, shacabkana waqtigaa la qaadan doonaa. Taageerayaasheena Baraawe ku sugan ee muddada dheerna sugan, maanta guul ayay noo tahay. Xildhibaan Cabdalla, Cabdalla waa taaganahay, xildhibaanka keliya, Cabdalla Xuseen Cali. Xildhibaan Cabdalla Xuseen Cali, codkaada ugu shub waxqabadkii oo muuqdo. Halyeyga reer Koonfur Galbeed waa nin lajan ah, Cabdalla Xuseen Cali, aabihii Shabeellada Hoose. Ay Xasato, maxaa leedahay shacabka?
Thank you saaxiibayaal, waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Madrasada Alhuda waxa ay idiin haysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo sharuudaha Islaamka, iyadoo hab online ah lagu barayo dhammaan dadka qurbajoogga ah ee daneynaya.
Barashada Qur'aanka Kariimka ayaa waxay qayb ka tahay waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu barto. Haddaba madarasada Alhuda waxay idiin haysaa dhammaan barashada Qur'aanka Kariimka iyo shuruudaha Islaamka oo aad ku baran karto hab online ah. Haddii aad qurba joog tahay, ka faa'iidayso fursadan qaaliga ah oo ay idiin soo bandhigayso madarasada Alhuda oo aad ku baranayso dhammaan axkaamka Islaamka. Wixii macluumaad ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba haddii aad qurba joog tahay, fursadan ka faa'iidayso oo hab online ah kaga baro Qur'aanka Kariimka iyo shuruudaha Islaamka madarasada Alhuda.